Waxa inoo mabdaa ee aynu ku wada jiri karnaa ee Somaliland ku jiri kartaa waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad baa inoo deeqa. Haddii cadaalad la helo, wax lagu xumaanaya, xataa resource ha yaraado, waxa la hayaa ha yaraado, laakiin haddii cadaalad la helo, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiraan. Marka waxaan maanta leeyahay, waxa inagu xeelan duruuf adag. Qarannimadii 60kii aynu helay waxaynu u sacrifice garaynay Soomaali weyn. Soomaali weyn meeday maanta? Jabuuti waa dal aynu walaalnahay, waynu ku nabad gallay. Dowlad la-aantiina heshay, dowlad bay noo noqdeen. Kililka Shanaad xalaan dhegaysanayey, Soomaaliba iyaga ugu horeeya, geeliba halkan lagu lisaya. Nimankii badowdahaay haddii baykureen odhan jirnay waxba ma yaqaanaanoo haddii baykureeyey heesaha iyo dhaantada ka dhacaysa muxuu ahaaye Jigjiga, Ilaahay yaa buu ku keenaya. Nimanaynu maanta odhan karno Soomaali weyn baanu idiin haynaa maaha. Waxaynu ka raysanay waxyaabo kaloo fara badan. Etoobiya waxaynu noqonay dal deris oo aynu walaalna baynu noqono, colaadii mashaakilka way naga hadhay. Marka Soomaali sida Carab bay noqon kartaa, duweylaad ama dowlado yaryar oo walaalo ah oo iskaashada bay noqon kartaa, laakiin walaalo naguma noqon karo by hook and crook. Jid kasta waxaan u marayaa inaan ku xukumo, sida shalayta uu sheegayay madaxweynaha koonfur ama Muqdisho. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland soo jeedinayaa inay wadajir iyo kalgacal iyo dalkooda ay dhistaan iyo cadaalad lagu wada dhaqmo. Aasaaskuna waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, waxaa ma jiraya. Mid kalena waa kusoo gabagabeynaya tabashooyinka la tabanaya ee xukunka sina beelaha dhexay farad ku godan tahay. Waxaan jeclay beelaha dhexe in laysku noqdaa oo bal arrinta halkaa farta lagu godayay ee maamulka ah inay siday tahay si cadaalada loogu xaliyo. Waxyaaba badan oo isbedelay baa jira. Shalay markuu ahaa Daahir Riyaale madaxweynaha, wax badan oo qarsoomayay ayaa jira, laakiin hadduu maanta Daahir Riyaale meesha ka baxay, wixiina aynu wada leenahay, wax badan oo shalay aan muuqanayn baa maanta muuqanaya. Marka waa in waxyaabaha dib loo hagaajiyo oo beelaha dhexe laga cabanaya ay dib isugu noqdaan, waa waajib. Carabta waxay tidhaahdaa cadaaladdu waa aasaaska xukunka. Cadaaladdu waa aasaaska xukunka. Ninka madaxda cadaalad laga waayay isaguna ma jiro. Markaa dantoodaa ku jirtaa iyo inay wax xukumaan ragga maanta talada hayaa inay cadaalad sameeyaan, taasaa inaga filan. Haddii la waayo cadaalad, qofkaasuna ma jiro, in madax noqonaya ma jiro.
Mudane Waran Cadde, waxaad carabka ku dhufatay mise ama saa tilmaamay in wadajir iyo isku duubni Somaliland wax ku yeelanayso, beelihii darafyadana inay dhaliila jiraan baad yani carabka ku dhufatay.
Waanka waay waanka
Tusaale ahaan imika waxa weeyaan Khaatumo oo kale waa jirtaa, qolyo kale oo reer Awdal oo Awdal si banaanka kaga dhawaaqayna waa jiraan.
hay waa calaysayna waa jiraan, waa.
See u aragtaa kuwaas?
Waxaan u arkaa horta mid waanay ku ammaanay reer muxuu ahay Boorama oo ah inay kala garanayaan tabashada, cabashada iyo qarannimada. Qolada reer muxuu ahay Khaatumana horta inay dariiqaa maran baan jeclahay, waayo wuxuu tabanayo nin loo diidi karaa ma aniga lafteedana wax tabanaya, laakiin maalinteeda ay ii soo jeedaan reer Somaliland ii soo jeedaa baan eeganaya. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay qolooyinkaasuna ha ku daydaan reer Boorama. Khaatimo lagama dabaaldegin daraato. Marka cadhadii iyo waxay isku dareen iyo isku khaldeen qarannimadii bay isku khaldeen. Marka waxaan leeyahay labadaas waxay noo kala socdaan, Booramana hay noogu noqoto macallin haddaan reer Somaliland nahay. Marka waxaan leeyahay iyagana waa la soo dhaweynayaa, waa in la weydiiyaa tabashadooda, waa in muxuu ahaayey la gar bixiyaa, waa in waxay tabanayaan laga dawsaaraado, lagala garramaado, lala eegaa baan qaba.